Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Fadlan like, share gareeya barnaamijka. Waa barnaamij xasaasi ah, waa barnaamijka cadaaladda lagu doonayey dhibane walaalkeen ummadda Soomaaliyeed iska ilowday, Maxamed Daa'uud Xaashi Duufaaye, oo u dhashay beesha Duduble, oo dalka Maraykanka dhibaato aad iyo aad u xun ay ka soo gaartay. Maxamed Daa'uud, bifadlillahi jabbaar, qadka ayuu ku jiraa. Si toos ayaan u waraysan doonaa. Su'aala saddex ayaan weydiin doonaa biidnillahi alkariim. Barnaamijkaas ilaa uu cadaalad helayna waa wadi doonaa. Maxamed Daa'uudow, soo dhowow. Dadka Soomaaliyeed way ku dhegaysanayaan, waxaana toos ugu jirtaa Difaaca Qaran TV. Waxaad noogu bilowdaa magacaagoo saddexan iyo qabiilkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed waa Daauud Xaashi Duufay, madaxyaray dooro ninka kula hadlaaya. Aad iyo aad ayaan idin wada salaamayaa meel kastoo joogtaan Soomaalidiina. Qof walboo Soomaaliya meeshii fadhisaan ku salaamay. Magacaygu waa Daauud Xaashi Duufay. Qabiilna waxaan ka ahay beesha Maxamuud Hiraab. Maxamuud Hiraab, walow aan qabiilada nacbaay.
Maxamuud Hiraab Duduble, Maxamuud Hiraab Duduble. Okay, waxaad nooga warantaa safarkaaga nolosha, seebaad America ku soo gaartay?
Waxaan soo maray tahriib baan ku imid America, qurbaha ayaan soo maray. Waxaan dadka badda soo jeexay ahay, dadka saxaraha soo jeexay, badweynta soo dhex maaxay ee Mediterranean Sea ee Talyaaniga soo galay ahaa, laga soo qaada halkaa.
Allahu akbar. America saasaa ku soo gashay?
America la keenay, ha, qaxootiyadaasa ku jira.
Ma okay, goormee marka dhibta kugu dhacday?
2014-ka ayay igu dhacday. 2022, 2012-dii caruur labaa waxaan ka keenay Soomaaliya oo aan dhalayaan u dacwooday. Marka sidaa u keenana waxaa layga qaada bahalkii ahaa, anaa istaaga layga tuuray. 2 sano markay ila noolaayeenna waxaa la yidhi freedom of speech aa helaysiin. Odagan waxaa waaye Qur-aanka iyo diinta iyo waaba laydin abuusaa. Marka sidiyaa la iga qaaday, xabsiyaa laygu aniga dalka laygu siiya, iyagana lacag kuwii qaatay baa lacag ku samaynayay. Sidaas ayaa, maxaa la yidhaa, laygu dhibaatay. Aadaa asalaamu calaykum. Waan isku weyn aniga laba caruura ilaa hadda, ilaa haddana gacanta.
Okay, cidda dhibaatada kuu geysatay ma qoyskii gabadha ah ilmaha hooyadood baa mise waa dad kale?
Waa badan yihiin. Waa ayaga iyo qoyska iyo dad kaleeto ay, maxaa la yidhaa, waa ayaga iyo dad kaleeto ay isticmaaleen oo garab ay ka dhigteen, yani isutaga gaashaanbuurta dagaalqabayaasha.
Waa gartay. Ninka dhibaatada kuu geystay ee hawsha barnaamijkaas sameeyey xagguu ku nool yahay? Magaciisna?
Dadka dhibaatada ii geystay waxaa ka mid a, wuxuu ku nool yahay, magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Nuur Sambuur ama Maxamed Nuur Duduble. Wuxuu joogaa Denver, Colorado, USA, America. Waa ina Nuur Dudublaa la yiraa, ina Nuur Sambuur. Xildhibaan Dhageygeelle ayaa abtigiisa, ina adeertiisa dhashay. Ninkan kaleete ina Axmed Qaasim Faray aa la yiraa, oday Suldaan Cabdiquwo la yiraa ayaa, maxaa la yiraa, adeer u ah. Isaguna wuxuu joogaa Sweden, meel la yiraahdo Yo Shopping. Daahir Axmed Qaasin aa la yiraa. Caruurta hooyadeed ee dadka isugu tegay baan kuu sheegayaa. Hooyadood ina Cabdi Sixir baa la yiraa, ina Cabdi Jimcaale. Caruurtayda islaanta dhashay iyaduna waa Duduble owradeen ah. Iyo ina Axmed Kulane Khayre oo gabar sacadoo bahweyn ah oo Professor Kulane la dhalatay. Afartaa qofood ayaa aniga maxkamadda ila fuulay oo xabsiga igeeyey, iyo dad badan oo ay kaashanayeen, laakiin muhiimaddu waa afartooda oo carruurtaydii labada ah ay ku maqan yihiin.
Waa dhacay, waa gartay. Maxaa dhacay marka markii adiga ilmaha lagaa qaatay? Maxaad la kulantay?
Anoo subaxii shaqo tagay oo laba carruura guriga uga tagtay, oo markay shaqo aaday, tagsiilan ahaa jiray, ku maqan suuqa, ayaa waxaa iga soo wacay booliis: "Imow, inankaadaad qaraacday oo dishay guriga imow." Gurigii ma aan imid, waa la ii diiday gurigayga inaan galo. Horaa laiga jebeeyey. Waxaa xabsiyaa la ii qaaday. Carruurtana gurigan waxaa ku jiray carruurta iyo gabar lasoo diray ee la yidhaha Sahre Axmed Kulane.
Xabsiga marka sidaa aniga lii qaada, waxay tiri inay xabsi ugu ogaatay, kuwaana anaa qaadanaya, tiri oo eedaan u ahay. Gaalada socialka qof qaraabadaada haddii uu joogo carruurtaada ma qaadi karaan. Marka waxaa la yidhi eedadiis baan ahay, anaa eedadood baan ahay, marka anaa qaadanayo. Gurigeeday u qaadatay, lacaga kole lagu raadi jiray, sidaasaa loo ay u qaadatay. Ay waxay la noolaayeen 2 asbuuc ka bacdina ninkii ila raadinaysay ina Nuur Sambuur ayay faraha ka saartay, oo ina Nuur Duduble ninka la yiraah ayaa aakhirkii la wareegay carruurta oo 6 sano haystay, guri ku iibsaday, oo canugiiba foster care intuu noqday, isagoo guri dowlo oo guryaha dowladda low incomeka degan, dee guri weyn oo house oo 400,000 ku qaatay. Ciyaalku waxay noqdeenba income resource, waxay noqdeen dakhli soo gala, dakhligii dhaqaalaha oo guriga isaga bixinayo.
Waa gartay. Ninkii marka hadda carruurta waxay ku sugan yihiin marka?
Nin carruurtii xabsi dheer banaaday, aniga maxkamada ila saareen, ku marqaati fura, hooyadeen baan doonaynaa, hala keena America, amar bixiya siday u lahaayeen. Waa suurtagal weysa. Aniga xabsiga laygu tuuray. Xabsiga markaan anigu aaday ee aan iska dhex fadhiyo, carruurtii halkaan hooyadii la yiri laygu hubsadayaa, la yiri hooyadii lama keeni karo, xabs America imaan maysid, ninkaan bay la nool yihiin. Marka ilmahan dowladdaa gacanta ku haysa, ninkaanay ku maamushaa, haadaa wasalaamu calaykum. Marka waxay tiri carruurtayda halii keena dhaha, hooyadan haddii aan la keenayn amar bixiya hana loo geeya dhaha. Halkaas halkaa laga qaaday xabsiga. Intaan xabsiga aan dhex fadhiyey, halkaan baa laga qaaday xabsigii. Waxaa lagu Sweden baa ciyaalkii la geeyey. Halkaa marka la geeyey, ujeedadii adugu dhibaato badan ay kala kulmeen. Wiilii gabaray ahaayeen. Xabsiga kolkan ka soo baxay ayaa gabadhu wax badan isoo raadisay. Aniga lama hadli kartid ayaa laygu yiri, restraining order wax la yiraa ayaana dhex yaalay. Restraining orderkii canugta ilmihiina waan garanayaan say iisoo wacaysay, aabanimay iga raadinaysay iyo icafi. Kolley aakhirkii aan gabadhii waa waayey. Waxaa la yidhi waa dhimatay, waa isdishay. Ilaa haddana kama lagama hayo bahalkii ahaa wax waa isdishay baa la yidhi. Waan baryay, waxaan ku yiri hallay tuso. Waa la iiga dhaartay, saacado ka hor ayay isdishay, itusa oo kaamarada bal igu tusa. Mayaa la yiri. Aakhirki waxaa la yiri waa baaritaana la geynayaa. Baaritaanka marka laga soo celiyo waa kaasaa janaasada itusaan ku iri. Meydkeeda markii la dhaqaayay waxaa la yiri maya, meesha lagu duugaa at least igu tusa kaamaro. Nina waxaan hadda imaan karta Sweden ma haddii kale lagaala tashamaaye. Soo leef hawada, soo leef hawada.
Waa gartay. Wiilkii.
Wiilkii dagaal dheeraa la ila galay, baraha bulshadan ku jiray waktigaa weeraraa lagu soo qaaday. Wiilkii yaraana sidaa isagana loogu dhegay, sidaasoo kaleete lahaystuu ahaa muddo. Aakhirka heeray gaaraan hadda isaguna in waa la kala dhaqaajiyey labada carruur, in heer isaga kow laga siiyo oo hadda weerar lagu soo qaado. Wuu cararay, naftiisuu la cararay. Alxamdulilaahi, barabagandai suuqiga fidi jireen, waxay dhihi jireen ilmihiisuu fuulay oo faraxumeeyey, ilmihiisu asagaa garaacay, asagaa isdilay, asagaa isxireeyo, dad eedin haa. Marka barabagandii maxaa la dadka ugu awoodda waa ugu awoodda badan baraha bulshada ay maxaa la yidhaahaa ay intay ijaarteen, ayagu waa imaan waayeen. Anigu baraha bulshadaan ka jafi jiray. Haa, saasaa igu dhacday. Wiilkaanta waa uun homeless wuxuu ku yahay markii America laga qaaday, xagga laga dhiibay, xaggana sharci kuma lahan. Waxaad sugayahaa la yiri muddo 8 sano iyo wixii ka badan ah halkaas ku dhibaataysan yahay. Maalin dhaweyd marka ma aqaano wiilka wax ku dhacay. Ilaa afku furay, mar kolkuu afka furay baa weerar lagu qaaday, waa in la dilaa la doonayay, asaguna naftiisii buu la cararay. Hadda baxsad weeye, wuxuu yacni ku jiraa Norway, meel yaraa daris la Sweden ayuu ku nool yahay.
Waa gartay. Okay, wiilkiina halkaas jooga. Waxaan maqaalo nagu ah inaad baraha bulshada qaybta dadka Soomaalida ugu badan yihiin ee TikToka inaad soo gashay, qolooyin Habar Gidir aad u timid oo aad cad u soo doonatay inay ku caawiyaan oo warkaaga meel la gaarsiiyo. Maxaad ayaga kala kulantay? Aad baa lagugu dhibaateeyaan maqlay TikToka.
Ha walaal, waxaa igu dhibaateeyey TikToka baraha bulshada markaa imaaday oon kasoo bilaabay Cabdixaafid nin la yiraahbaan oo mid Cabdixaafid arrintayda iyo Soomaaliba aad bay ugu xumaatay. Aad markay ugu xumaadeen, waxaa idaba kacay nin la yiraha Daahir Axmed Qaasim oo afhayeen u ahaa reerka aniga ixiray, oo aniga Facebook aan ka sheegi jiray arrinkayga, aan cabashadeeda ka gudubsan jiray. Ayaga aad bay u dhibtay. Marka waxaa layidhi ninkan halaga saara baraha bulshada. Cabdixaafid nin la yidhaahaa waraysi isii yiri. Kolkuu i waraystay, dad badan baa daawaday. Dadkii reerkii waxay dareemeen nin Qaasi la yidhaha inay igu soo diraan. Qaasikin wuxuu ugu sameeyey dagaal dheer uu ila galay. Cabdixaafidki waxaa la yidhi war warayso ninkan, annaga iskale beesheena Duduble magacooda sooma geli kartid, annagana aad fareena soo gashay. Waa loo hanjabay, uu ka tegey. Igla showmid la yaraaha soo gashay, iyadana ayagay la shaqaynaysay, weerar bay nagu qaaday. Iyaduna waxay waana khayaantay. Daar Calisu waa marka ay ka dambaysay, ka amar qaadan jirtay. Muddo siday waqti nooga dilaysay ilaa waqaca nin la yaraa wariyayaal badan oo arrintayda ka hadal maaday, kulli waa loo wada hanjabay, waa iska baxay. Anaa marka Facebooka ka dhaleeci jiray, ka cambaaray jiray wixii igu dhacay. Facebook waa iga xireen, laba Facebook ayay iga xireen. Waa ka tegay, YouTube aan ka galay. YouTube-kii waa ka joogi waayey, adu way isixreen YouTube markay igu sixreen. Kabacdina waxaan ka aaday bahalkii ahaa TikTok. TikTok markaan tegey aan cadaalad weydiisa maaga Daara Calisoo nin la yiraa ayaa ay hoos kala xiriireen oo marka horeba hawshaa faraha kula jiray. Asagana weerar buu ugu qaaday. Wuxuu yidhi waa i khayaanay af Soomaali, anaa sharcigaada insha Allah beesha ka soo qaadaya, adigoo hadlin, aamu shub iska dhe wakaa. Yacni intuu isoo raadsaday, asaa isoo raadsaday weliba. Marka siduu been iigu sheegaayay oo waqti iiga dilaayay, sanadadii lasoo dhaafo igu been abuurto, waxuu doono igu sameeyo, saan adugu ugu xishoonayay. Haddana xarigu ii diyaariyey. Waxay kula soo heshiiyeen maadaama xabsi guri aan ku jiro oo tarxiil suga aan ahay in oo degdeg la igu tarxiilo. Dhowr jeer, saddex afar jeer wuxuu iisoo diray dumar inay ixiraan oo ugu talagalay ay imasabitaan xabsi. Haddii mar la ixiro horey baa laiga geynayaa. Waa idoqon waraysteen. Markay sirta iga ogaadaan oon uga sheekeeyey inaan xabsi guri ku jiro, halkaasay ka bixeen. Marka Daahir dhibaatadaasuu ii geystay. Ahal malihi, tol malihi, qaraabo malihi, in adeer malihi.
Oo maxaa ehel malihi u leedahay? Waxaad ka dhalatay beesha Soomaaliya u lacagta badan ee Dudublaad ka dhalatay. Maxaa kugu kalifay inaad TikToka aad cadaalad u doonato adoo Duduble ah?
Waan waayey. Aniga ciidamo iga fara badan oo xoog leh oo lacag haysto, awood lahaa weerar la gala dowladda. Dad badan xataa lacag Dudub la leeyahay ee dad Dudub leh qaaraan ay ka aruuriyeen Sweden oo 40,000 oo taalay. Ninkan waxaa la looyar loogu qabto. Daahir Axmed Qaasina veto saaray, wuxuu lama siinaayo. Dadka kale haddee inta wanaagsan, intii xumeeda ka awood badisay intii wanaagsanayd.
Aad iyo aad.
Ha, qof walbana, Maxamed, waxaa laygu hormariyey xildhibaankayga. Qof walbana waxaa qofkii ka naxa arrintayda ama dadka wanaagsan waxaa leeyahay, "Oh, waa ku duuba haddaa la hadasho. Haa, wuu ku duubayaa, wax ma maqlo, waa nin madax adag, waa aalkuluuste." Aduu barabagaando awood. Marka qof walba waxay ku leedahay baraha bulshada ku jira hadduu kusoo dhigayaa wax aanan ahayn iyo sawir qaldan iyo picture, bad picture, yani bad image liga baxshay.
Okay, fariintaada ugu dambayso oo aad daqiiqad noogu soo koobayso, maadaama waraysigu aad u dheeraaday, maxaad halkan beesha Duduble adiga aad ka dhalatay iyo ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsan lahaa, anagu kolley way axgabnay, caawinaad kuma arkin adduunkan, waa kusoo lugo'nay. Example ana loo keenay. Qof maanta qof walboo na caawin kara Soomaali wax la yidhaahda iyo caawinaad ma jirta. Cadaaladaan u baahnayn, cadaalad haddaan helayno. Anagu beesha Dudublana kuma aanan arkin qof noo asxaan fala iyo qof cadaalad noo sameeya. Kolley waana cambaaraynayaa say u leeyihiin xildhibaan wuu caayi jira, qabiilka u caayaa, Dudubla u caayaa. Xataa waxaa liisoo hanjabaadaha igu dhaca xisaab male. Anigu Dudubla ma aana arkin, Dudubla ma aana arkin dawacooy. Maxaa la yidhahdaa, beelaha beelo hadday jirtay magac Duduble ama sharaf wax leh haddaan arko wuu caaytama aa la dhihi jiraa.
Brobaganda lagaa fidiyey, brobaganda lagaa fidiyey.
Laakiin haddan toos u caayinayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Istaagaana ka tuuri doonaa, waayo wallaahi inaan caaytama afka iga soo aruurtay, si xun baa la ii galaa. Marka tol anuma aana arkin, xildhibaanna ma arkin yani.
Oo xildhibaanka Habargedir ugu awoodda badan waa Dhegay Geelle. Dhegay Geelle ugaaskii soo maaha? Isaga ma warkaaga ma gaarsiisay?
Warkayga Ogyahay Dhagay Geelle, laakiin maxaa ka galay xildhibaankayga sharafta sare? Joogma uusan oran ka uu ka seexday. Ilmahayga qaaraa la dilay aa lagu leeyahay, layguma qancin. Sharcigayga wuxuu ku maqan yahay dad magaca Dudub la sheegta. Qof ii gar qaadana ma aana arkin. Haddii maxaa la yidhaha suldaan reer beeshi suldaan ma lahan. Xildhibaanadana waxaan dhihi lahaa waa badan yihiin xildhibaanada Duduble. Faarax Cabdi Diini midka la yiraaho, magacaad wadato Duduble anaa kaaga horreeyey, anaa curadkiisii ah.
Oo adiga Duduble yaa ka tahay? Duduble yaa ka tahay?
Aaninii jeclaahanahay, curadka Dudublaanahay. Marka waxaan kuu sheegayaa dhammaan sharaf iyo karaamo ayaad leedihiin. Ma raba inaan maanta idin caayo, laakiin xilka iska dhiiba. Cunsurnimada la igu haayo oo ay igu qabteen dadkan, ay weerarka igu qaadeen, waad ka
Aad baad u mahadsan.
Ma jooji, jooji, igu jaran, waa ku baryaa, igu jaran, waa ku tuugayaa. Waxaa ogaataa xildhibaan, waxaan kala hadli lahaa meeshaan maadaama aad i waraysatay, xildhibaanka Faarax Cabdidiini la yiraa, xildhibaanada Qaali la yiraa, beesha Dudublaha ku matasha meesha, xildhibaanka la yiraa Dhegay Geelle Ugaas, xildhibaanka kale la yiraahdo Cumar Cali, kulli xataa intaan teleefon ka wacay qaarkood dib iguma soo jawaabin. Maxaa la yidhaha, Farxaan Cali Gaban, wasiirka maaliyadda Farxaan Cali Gaban, Dhuusamareeb wata, yani kana ah senatorka Duduble. Magacyada meesha ku fadhisaan, ninka idinkaga horreeyey ee Dudublaha ahaa, ee maxaa la yidhahdaa, odaga Duduble kow oo dhalay halkaa fadhiya, cunsuriyadda lagu sameeyey. Ilma adeerayaal, isku taga ama xilka resign gareeya, resign, xilka iska dhiiba. Maxaa la yidhaha, beesha Dudublana kor, maxaa la yidhaha, magacaan Dudublaad ku qaraabanaysiin, anaa curadki, anaa curad idinku matala, anaad igu matashaan. Waxaanad samayseen waxa bariiskiinaad ka eegateen. Ilma adeerayaal, soo dhawaada. Haddii sharaf iyo wanaag ay jirto, dadka aad yacni gacmo geel jire hoosaa loo dhaqaha la dhihi jiray, waxba kamaydan qaban, waanad iska dhagoolayseen dhibaatada nagu dhacday. Reer Dumow haddaan nahay dameero baktiyeyna waa ka haddaa dadka aad matashiin oo aad ku matalaysiin baarlamaanka aan nahayna, ka soo jawaaba arrintan oo cudurkiina la arag ee caafimaadkiina ha la arko. Mas-uuliyaddiinu way dhacday, sidaana macquul ma ahan. Sharafta beeshana way ku dhacday, quorumka dowladnimana ma buuxi karo. Magaca Duduble kuma matali kartaan haddii aadan ka hadlin arrintii ugu dhacay ama aadan baaritaan iyo guddi aadan u bixi karinina. Dee magaca Duduble iska daaya. Haddii aad taabsateen oo maxaa la yidhaha sidii waagi isbaaradii ay tahana, dee noo sheega oo meeshaan lacag iyo magaciisa lagu joogo. Annaguna indhaha caalamka waxaan halkaa uga baaq dheer uga dirayaa oo aan uga mahad celinayaa Batuulo Axmed Gaballe. Waxaan meeshaan uga mahad celinayaa xildhibaanadii badnaa ee aan la xiriiray ee arrinteeda ka dabqaday. Dadka aniga aan ka dhashay kama dabqan arrinkan. Please, waa dhibannahay. Homeless aan America ku ahay, halka wiiloo haray Norwaydo homeless ku yahay. Nin Dudublaaho mas-uul aho soo istaagay ama ka hadlay ama yani ka dhiidhiyay ama ay xanuujisa male. Nin walba waxaana inshallah jeef dhisan, family dhisan, reer dhisan, guri degan, wiil leh, gabar leh, oday leh, yani aaba leh, wax walba leh. Buudkaana yani ayayna la dul mareen dad magaciisi ah. Maxaa yani qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yani haa, xitaa maydaan oran. Yani shame on you. Sumcaddiina ayaa ku dhacday, ceeb ayayna idinku tahay. Haddaad yani magaca Dudublo aad wadataanna, waa yani iska dhiga ama mas-uuliyadda aad qaadeen yani oo aad ku dhaarateen kasoo garba, yani kasoo muuqda. Meel ka maqnaa ama ka muuqda.
Aad baad u mahadsanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kaasi wuxuu ahaa dhibane Maxamed Daa'uud oo ay dhibaateeyeen dad u dhashay beesha Duduble. Qof walba oo Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa si walaalkaasi share-ta iyo like-ta loo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.